Waxaa goor dhoweyd daqiiqada ka hor istaagay dagaal xoog leh oo duhurnimadii maanta ka bilowday aagga Maraaga oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan xaq u dirirka ah ayaa dareemay dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland oo ay doonayaan in ay ku sahmiyaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka xaq u dirirka ah iyo sidoo kale goobaha rasmiga ah ee ciidamadaas ay fadhiyaan. Ilaa shan nin oo ah inta badan sahan ay doonayeen in ay soo marmaraan aagaga oo aan wax hub awadan ayay gacanta ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Raggan la qabtay ayaa u badnaa dhalinyaro amar lagu soo siiyey in ay soo ogaadaan ciidamada SSC iyo sidoo kale halka fadhiga u ah. Taas ayaana sababtay in dhalinyaradan iyagoo wax huba aan wadan ay iska dhigaan reer miyi, islamarkaana ay aagaga soo marmaraan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gacanta ku dhigay. Marka la wareystayna dhammaantood shantan wiil waxay ahaayeen dhalinyaro kasoo kala jeeda beelaha Isaaq, Ciise iyo Samaroon. Qaabka loo qeybiyey waxay u muuqatay in ay ahayd qaab loogu talagalay in beelaha hadda ciidankoodu Gooja Cadde uu ku sugan yahay, marka laga tago beesha Dhulbahante, aysan jirin beel kale oo laga tegay si dhibaatada ay u wada dareemaan. Waxay ahaayeen labo kasoo jeeda beesha Isaaq, laba nin oo laba wiil oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Samaroon iyo sidoo kale hal wiil oo kasoo jeeda beesha Ciise. Waxaa hadda gacanta ku haya dhalinyaradaas ilaa iyo hadda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, iyadoo la marinayo shuruucda kala duwan ee loogu talagalo ee loona dejiyey dhalinyarada iyo ciidamada laga soo qabto dagaalka ee qeybta ka ah dhibaatada shacabka xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale burburinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradan marka la wareystay waxay sheegeen in laga soo dhex qabtay qeybaha kala duwan ee ciidamada ee Somaliland, islamarkaana loo sheegay in uu hogaaminayo nin dhalinyaro ah oo beesha Isaaq ah, ayna soo ogaanayaan fadhiyada kala duwan ee ciidamada iyagoo aagaga soo maraya iskana dhigaya dad shacaba. Si gaara waxay isaga dhigayaan reer miyi, taas oo keentay in ay kusoo dhiiradaan inay aagaga soo maraan. Ciidamadan dhalinyarada ah ee sahanka ahaa waxay bixiyeen xogo kala duwan oo muhiim u ah ciidamada xaqudirirka SSC, kuwaas oo soo dhaweynaya in la helo xogta rasmiga ah ee Gooja Cadde, islamarkaana la qaado howlgallo gebi ahaanba lagu soo afjarayo ciidamadan beesha Isaaq ee Somaliland ee ku go'doonsan aagga Gooja Cadde. Marka dhalinyaradan gacanta lagu dhigay, ciidamadii usoo dirsaday sahanka ayaa marka ay ogaadeen in aysan hayn dhalinyaradii sahanka ahayd soo dabagalay. Taas ayaana keentay in iyagoo aan ka warqabin ay hal mar gudaha usoo galaan aagaggii ay fadhiyeen ciidamada SSC, taasna ay sababtay in mar qura ay la kulmaan hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu boobay. Waxay xoguhu sheegayaan in durbaba halkaas looga gubay ilaa saddex gaari oo ay wateen ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland. Saddexdan gaari waxaa lagu sii talagalay marka la arkay ciidamada soo socda. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay dareemeen ciidamadan kusoo wajahan, waxayna inta badan kala galeen goobihii loogu talagalay dhufaysyada iyo difaacyada, iyadoo ilaa saddex gaari durba laga gubay kadib markii lala dhacay baasuukayaal ay ciidamada xaqudirirka ah ee SSC gacanta ku hayeen. Sidoo kale ciidamadii la socday gaadiidkan iyo ciidamo kale oo infantry oo daba socday iyagana dhegta ayaa dhiigga intii badnayd loo daray. Dagaalka ayaana socday muddo, waxaana ay gurmad ka heleen dhankaas iyo ciidamada ku sugnaa aagga Gooja Cadde oo u soo baxay in ay wadada furtaan, balse waxay la kulmeen dharbaaxa kulul oo la mida kuwii maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen. Durba ciidamadan xaqudirirka ah ee joogay aagga Maraaga waxaa u gurmaday Genaraal Jimcaale oo isagu maantaba gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaana isla maantaba qabsaday hawshiisii ugu horreysay, isagoo dul istaagay ilaa saddex gaari oo ciidamada Somaliland ay lahaayeen oo gubanaya, halka sidoo kale uu arkay meydadka iyo dhaawaca daadsan ee beesha Isaaqu badan. Sidoo kale waxaa u suurageli weyday ciidamadii beesha Isaaq ee Somaliland in ay helaan shantii wiil ee sahanka u ahayd, iyadoo loo dhigay cashir lama ilaawaana, islamarkaana far waaweyn loogu qoray in aysan wax khayra kaga soo horreyn dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale tani ay keentay in meesha laga saaro isku day walba oo maamulka beesha Isaaq ee Somaliland uu ku doonayo in uu dhibaato kaga abuuro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan ka tirsan.
Magaalooyinka muhiimka u ah beelaha Harti ayaa waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo loo bixiyey Hiil Harti, waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo ciidamada hadda ku sugan gudaha deegaanada SSC ee beelaha Harti inay kor u dhaafayaan 10,000 oo askari. Gaadiidka dagaalka ayaa tira beel ah, sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa daadsan, waxayna mar walba u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan tillaabo walba oo ay isku dayaan ciidamada Somaliland in ay qaadaan. Dagaalkan waxa uu qaatay muddo saacado ah, waxaana lagu qasbay ciidamada Somaliland in ay ka cararaan gaadiidkii laga gubay, dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii ayayna gebi ahaanba isaga tageen, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aanka adag ee ay ku wajahayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan oo lagu magacaabo Jimcaale, marka dagaalkan uu bilaabanayay waxa uu joogay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay in ay is arkeen garaadada xubno ka tirsan oo ay ka wada hadleen xaaladda deegaanka iyo qaabka loo wajahayo. Balse marka ay dhacday xabaddii ugu horreysay ayuu si toosa ugu jarmaaday dhankaas iyo goobaha loogu talagalay dagaalka, waxaana uu qaatay go'aan ah in marnaba aan laga fiirsan karin dagaalkan, isagoo ka dalbaday saraakiisha kale ee ciidanka inay marka hore isaga sugaan si uu dagaalka markiisa fooda u geliyo. Wuxuuna durba soo hooyey guulo la taaban karo, isagoo qaatay go'aano adag, dhegtana dhiigga u daray xubno badan oo maanta noolaa, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada xoogga loogu hayo Gooja Cadde ee beesha Isaaq ee Somaliland. Waxaana sidoo kale socota xogo kala duwan oo kasoo baxaya dhalinyaradan gacanta lagu hayo. Saraakiisha ciidamada SSC waxay sheegeen in dhalinyaradan gacanta lagu hayo ay wareysiyo tan iyo caawa la yeelan doonaan, islamarkaana maalinta beriya lasoo bandhigi doono xogta rasmiga ah ee dhalinyaradan, magacyadooda, beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo sidoo kale xogta ay ka bixiyaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Shantan dhalinyarada ah waxaa la socda nin sargaal ah oo dhalinyaro ah, islamarkaana beesha Isaaq kasoo jeeda oo si weyn u garanaya saldhigga Gooja Cadde, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga dhex muuqday dagaaladii ugu dambeeyey ee waayihii lasoo dhaafay aagagaas ka dhacayay, taasoo ka dhigan in Gooja Cadde hadda la helayo xogtiisa rasmiga ah. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xog walba oo laga helo shantan dhalinyarada ah, islamarkaana aan kasoo xigano saraakiisha xaqudirirka ah SSC oo hadda gacanta ku haya dhalinyaradan, islamarkaana baaritaano ku sameynaya howlaha kala duwan ee dhalinyaradan la xiriira, taas oo bannaanka keenaysa sida ugu muhiimsan ee meesha looga saarayo guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale howlaha muhiimka u ah ciidamada SSC, waa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Arrinta ugu weyn ayaana waxay tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira in ciidamada Somaliland ay helaan xog deegaanka ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada. Sidaan oo kale ayayna maalin walba dabin ugu dhacaan, islamarkaana laga qaadaa tillaabo cad, iyadoo ilaa iyo hadda dhaawacyadooda iyo meydadkooda ay la'yihiin meel ay geeyaan. Ciidamadan ayaana waxay gudaha Gooja Cadde ku leeyihiin isbitaal yar oo uu joogo hal digtoor iyo ilaa afar kalkaalisooyin ah, iyaga oo ku dhaawacyada kala duwan halkaas ku dabiiba. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dhigteen qabriyo waaweyn ka qoteen gudaha Gooja Cadde. Qabriyadaas ayaana lagu aasaa ciidamada dhalinyarada ah ee lagu laayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guulaha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.